Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jecelahay inaan war kooban maanta ka soo saarno, anigoo ku hadlaya codka guddida doorashada madaxweynaha, war gaaban ka soo saarno halkaan marayno maanta oo ah maalintii shanaad baan u malaynayaa ee aan brograamkii ku dhex jirray doorashada geedi socodkeeda. Maanta waxay ahayd maalintii loogu talagalay in madaxda soo dalbatay inay madaxweyneyaal noqdaan, murashaxiinta, ay yimaadaan halkan oo ay dadka la hadlaan oo ay kala hadlaan telefishinada. Sanadkan waxaa la siiyey murashaxiinta dhowr arrimood inay sameeyaan si ay dadka ula hadlaan oo ula sheekaystaan oo ay su'aale ka jawaabaan. Ta ugu horreysay waxay ahayd taa maanta ee ay ahayd inay telefishinka ka hadlaan, su'aalo la weydiiyo, su'aalo dalkeenna iyo dadkeenna ku saabsan oo meelo badan taabanaya inay ka hadlaan oo ka jawaabaan ayay ahayd. Waxaa ku xigtay tahay oo la siiyo kale inay kilib yaroo 5 miridha soo ku soo hadlaan oo soo keenaan oo loo advertise gareeyo oo ay TV-ga inta loo dhiibo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan waxa fikradooda iyo aragtidoodu tahay iyo dalkani dhibaatooyinka uu ku jira sida uu kaga baxayo iyo sidii hore loogu mari lahaa. Ta saddexaad waxa weeye khudbadihii ay ka jeedinayeen baarlamaanka oo iyaduna maalmaha afoodda inagu soo haya ay samayn doonaan. Saddexdaa arrimood baa waxaa la is yidhi ayaa siinaya musharaxiinta inay dadweynaha kasbadaan, ay ka hadlaan waxay u taagan yihiin, sida ay u malaynayaan in dalkan lagu maarayn karo. Maanta markaa maalintii ugu horreysay bay ahayd aan doonaynay in arrintan la hirgeliyo. Gruubkii ugu horreeyey laba qaybood baanu qaybay, laba kooxood, koox aroorta ah iyo koox geliga dambaa. Kooxdii aroortu si xishmad leh ayay u yimaadeen, halkii loogu talagalay bay yimaadeen. Waxaana ay arrintu hayd in telefishinada laga gudbiyo live, ileanna waxaa loogu talagalay inay dadka la hadlaan. Dad kaleo halkan jooga oo ay la hadlayeen ma jirin, dad kaloo su'aalay waa weydiinaya kala gooniyo halkan oo audience ma jirin. Waxaa loogu talagalay telefishinku inuu live noqdo oo ay dadka Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheeda gido iyo dibadba jooga inay la hadlaan bay ahayd. Waxaa na soo xishmaday magacyada soo socda: Mudane Bashiir Raage Shiraar, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Moxamed, Mudane Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Sagaalkaas baa ayaa halkan yimid oo loogu talagalay inay maanta aroornimada halkan ka hadlaan. Inta kalena galabta ayay ahayd inay yimaadaan. Markii aanu barnaamijkii gudagallay ee dhowr su'aalo la isweydiiyey ayaa waxaan ogaanay inaanu internetku lahayn quwad ku filan inuu qaado live film inuu qaado ayaan ogaanay. Marka waxaan isnidhi, kol haddii macnahu lahaa live in lagu gudbiyo oo dadweynuhu daawadaan, livekiina maanta aanay suuragal ahayn, oo si aad u ogtihiin xalay baa lanoo soo sheegay dadka Muqdisho jooga iyo waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo dhanba inaan internetku wanaagsanayn. 4tii xalay marka laga bilaabo ilaa saaka 9kii baa layidhi wuu go'naanayaa. Saaka 9kii, 4tii aroornimo baa layidhi wuu go'naanayaa, ilaa saaka aroornimadii wuu go'naa. Laakiin markaanu halkan nimi waxoogaa internetku wuu shaqaynayay, laakiinse quwaddiisu may ahayn enough, may ahayn inay qaado live. Mar hadday sidaa tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dib u dhigno horta. Bal imika waxaan gaadhnayba inaan joojinaba, leanna waxa weeye markaan la hadalay dadkii ku shuqul lahaa ee internetka ku shuqul lahaa ee soo deynta wararka iyo arrimaha ku shuqul lahaa in internetku aanu lagu kalsoonaan karin. Ya annagu waxaanu isnidhi markaa mar labaad haddana haddaan dadkii dib isku keeno, laba arrimood baa dhacaya. Midi waxa weeyaan barnaamijkayagii sidaanu ugu talagallay ayaa waddadii baan ka baydhayna aan ugu talagallay, wakhtigii baa nagu koobnaanaya, berri shaqo badan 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 oo kalaanu leenahay. Tanina waxay ahayd wax test oon doonayno bal hadda socod barashadii doodda inay noqoto oo aan ku bilowno uun bay ahayd. Waxaa noo suuro gelin waayey internetka aan shaqaynayn oo aan soo hubinay maanta si fiicanna uga dhergsannahay.
Inay ahayd arrin technical ah oon qofna shuqul ku lahayn. Waxaan soo ogaanay waxa weeye xalay iyo saaka inaanay baananku shaqaynayn, inaanay internetku shaqaynayn. Halkan iyo Nairobi iyo Tanzaniyaba ayaan soo hubinay. Annagu technical people ma yihin, laakiin waxaa lanoo sheegay, lanoo caddeeyey, and sabab ma hayno aanu taa u beenina ma hayno, lanoo caddeeyey in arrintaasi tahay arrin cid walba ka dambaysa oo aan ahayn arrin qof sameeyey ama laba qof sameeyeen ama wax ankaa sameeyey. Waa arrin technical ah oo internetku go'na. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinay arrintaasoo iskuday wanaagsan ahayd inaan soo gebagabayno oo joojinno oo ay halkaa ku ekaato, cid dembi la saaraya, cid eed saarana toona aanay jirin. Halkaasaan taa ku gebagabaynay. Waxa kale oo markaan ku darsanayaa, musharaxiintu weli way keeni karaan clipkii ay iska qabteen. Waxa weeyaan clip baa iska qabanayaa, in yaroo 5 minidh iska qabanayaa, dadka Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Clipkii isagoo siduu SNTV u keenayaa. Balantu waxay tahay waxa weeyaan wakhti isku mida, shantaa minidh oo isku mida, in 3 maalmood loo soo gudbiyo, saddex jeer maalintii loo soo gudbiyo ayaa la isku dayayaa. Waa lacagna lagaama qaadayo, free of charge weeyaan. Waxa weeyaan arrin kale oo wanaagsan oo ma garanaysa aad iyo aad dadka dadweynaha Soomaaliyeed u wargelin doontaa, dadka doonaya inay kursigaa fuulaan waxa ay waxay yihiin, cidday yihiin iyo waxay u taagan yihiin. Waxaan taa ku dadaalaynaa marka aan ku boorinaynaa musharaxiintu inay arrintaasi qaataan, soo gudbiyaan. Markay soo gudbiyaanna SNTV u keenaan, SNTV na way u advertise garayn doontaa. Waxaa kaloo ii hadhan in maalinta berri meesahan dambe la bilaabayo khudbadihii loo jeedinayey baarlamaanka. 24 weeye, 3 maalmoodna weeyaan, maalintiiba waa sideed. Alphabetical baana loo samaynaya. Kuwa maantana alphabetical baa loo sameeyey. Yaa sagaalkii noo yimi, B baa halkaa ka soo bilaabatay. Halkaa waxa ugu dambeeya waxay qofkii ugu dambeeyo, magaciisu ugu dambeeyo ereyga ka bilaabmaa. Taasina saasoo kale umay noqonaysaa. Waxaan soo diri doonaa ama galabta ama aroorta magacyadii iyo sidii loogu tala galay saddexdaa maalmood ayaan soo diri doonaa, si ay ugu sii diyaargaroobaan hadalkooda iyo khudbadooda ay ugu sii diyaargaroobaan. Inay eegaanna weeyaan markii shuruudaha lagu xidhayay inay keenaan 400 oo nuskhadood, inay keenaan koobiga muxuuha hadalkooda. Waxa inay baarlamaanka u keenaan u qaybiyaan oo markay hadlayaan dadkuna ay eegaan ayaa taladu ahayd. Taa lafteedana sidaasaan leeyahay. Anugu shaksi ahaan waxa sheegaya waxa weeye dadaal badan baa la wadaa, dadaal badan baa la wadaa, dadaal wanaagsan baa la wadaa. Weli sidii aan ugu talagalay bay wax u socdaan. Wax perfectina ma jiro adduunka. Adduunyada votekan oo kale marka la samaynayo, systemkan oo kale, waxyaalo badan baa ayaa khaldami kara. Tani maanta waxa weeyaan khaladaan cidna dusha laga saari karin. Sidaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada socon doonaa. Maalin walba waxaan isiin doonaa report yaroo kooban halkaan marayno. Si fiicanna arrimo ay u socdaan. Bisha sideedeeda madaxweynaan leenahay haddii Ilaha idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi